Bixi waa naga adkaaday. Muuse waxaan fariinteeda Muuse gaarsiiyey. War Muusow, war ha nagu noqon doqon iyo naagaba looma dhac. Waxaan nin legdadaan kama kacaan maqli jiro. War Muuse Bixi oo doqon legdataan u noqone, naga leexaaro naga.
Waxaan kaloo inii sheegayaa in ciidankii ugu badnaa Garowe ama Puntland ay aada u diyaargaloobeen say iskaga dufaaci lahaayeen Somaliland mar hadday ku soo dhowaato Garowe. Waxaan kaloo ku hayaa wararkii ugu dambeysay ee ka soo baxaya magaalada Garowe. Hadda magaalada ay qabsadeen waa Boocame wey. Boocame 7 kilomitir waxay u jirtaa garoonka international ee Garowe, waa caasimadda Garowe wey. Waa layskala yimide dhulkii Dhulbahanta lahaa iyo wixii waa layskala yimiday, dhulkii Puntland ayaa la joogaa. Waxaan doonayaa inaan sii daayo warkanaan doonaya wax yar.
Ma maqli jirta ciidamada Somaliland waxay qabsadeen dhinaca gobolka Sool? Nugaal ba hadda haystaan.
Maxay ka haystaa? Nugaashii ee Garow ku taalay.
Nugaashii Garowe. Markay Boocame haystaan.
Boocama, Boocama.
Boocame maanta iyagoo sarreeya.
Hadda Boocama waa shan tallaabo oo ah baalkii Garowe.
Garowe jirta.
Sheekadeeda waa laga maqlaa, xanta waa ka maqlaysa.
Nin wasiirka duulimaadkii hawada sare oo beesha Dhulbahante ka soo jeeda ayaa wuxuu joogay xilligaa Boocame.
Ome.
Isaga iyo wafdi cawrada cago.
Wasidaay.
Buurkiisa baa meesha laga helay, kamiisii buurka.
Usu waxba ma wadan miya? Ciidan ma wadan?
Ismaba lahayn Boocame.
Fulisananiyo.
Isma lahayn Boocame ayaa 45 Tiiminka imanaysa inuu laba
Tiknika.
Ciidanka Somaliland waxay ku soo galeen, waxayna dhegaysta, waxay ku soo galeen 45 technica ah. Ciidanka Puntland technikada intaa leeg iyo hubka intaa leeg malaha ma haystaan baan is idhi, laakiin Puntland waxaa la yaab ku noqotay meel kastoo lasoo galo dib ayay uga sii guranayaan. Anigu ma fahmaye markaa. Puntland meeshan waxay ka talin jirtay 15 sano, laakiin meel kastoo lasoo galo Puntland aad bay dib uga sii guranaysaa. Ma garanayo Puntland waxay dib ugu sii guranayso magaalada Garowe. Qorsho dagaalba anigu ma kala garan karo, laakiin xeeldheerayaashu waxay sheegayaan inay tahay xeelad dagaal ay Puntland dib ugu sii guranayso, Somalilandna la doonaysa inay hore u soo galaan. Haddaba dadkii Garowe joogay ayaa cabsi weyn muujinaya. Hadda waxaa laga sheegayaa xaafado Garowe ka mid ah in dadku ay ka cararayaan kabacdi markii ciidankii ugu badnaa ee Hargeysana iyo ciidan ka yimiday Sool ay ku soo qulqulayaan meesha Boocame. Boocame haddii ay kusii adkaystaan reer Somaliland ama ay sii joogaan, waxay noqonaysaa bil ka bacdi, meel ku qorta walaalayaal, bil ka bacdi waxay noqonaysaa inay si toosa u tagaan, ay Garowe la wareegaan, kabacdina Boosaaso ay la wareegaan. Waxaa la doonayaa marka Dani wuxuu dalbadaa la yidhi ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo wuxuu dalbaday Danab ee sida ciidamada Soomaaliya ayuu dalbaday. Mar haddii Garowe ay ku jirto federaalka, waa in la dufaaca. Marka waxaa la doonayaa marka maamul goboleedada inay dufaacaan Garowe. Haddii Garowe caasimadda laga qabsado, waxay ku noqonaysaa dowladda Soomaaliya ee warqadda uu gudbista Deni dhabarjab weyn ayay ku noqonaysaa Puntland in ay ciidanka Somaliland xakamayn kari waayaan ama ay dib u jiidi waayaan. Ciidankii la odhan jiray Khaatumo xaggay mareen markaa? Khaatumo dhanka Buuhoodle ayay joogaan oo way iskaga carareen. Marka tiknikada iyo dabaabaadkan ay haystaan Somalilantu iyo waxan ay la soo galeen wax hub casriya weeye moji in Etoobiya kasoo iibsada meel ma garanayo, laakiin hubka lasoo bandhigay hub casriya ayuu ahaa. Dadka deegaanka oon la hadalnay waxay sheegayaan in ciidanku uu hareerahoo dhan uu ka degay magaalada, ayna soo hubiyeen magaalada cidda joogta, ayna soo hubiyeen. Waxay noqonaysaa markaa, waxaan sii daynayaa dhallinyartii Puntland yaryarkii oo afka furtay kana hadlaya ujeeddada uu leeyahay, maxay ahaydeen qabsiga ay qabsadeen, maxay ahaydeen uu qabsadeen Somaliland. Dhallinyartii oo le Muuse hana soo gaadhin, xaggaa ku joog, aan dhegaysano.
Khiyaana la iskama dhaasho. Muuse Bixi waa naga adkaaday. Muuse waxaan fariinteeda Muuse gaarsiiyey. War Muusow, war ha nagu noqon doqon iyo naagaba looma dhac. Waxaan nin legdadaan kama kacaan maqli jiro. War Muuse Bixi oo doqon legdataan u noqone, naga leexaaro, naga laabo, naga laabo, khayr laa kusiiyo. Laascaana iyo Tukaraqa nooga har, naga har. Maxaa naga dhex goobaysaa? Taleex waa qabsata, oo haddii aad ku royo Xudun waa qabsata, oo Boocame maanta ugu dambeysay, oo Laascaana haystay buuqlaya.
Waddankaasi wuxuu u baahan yahay nadal nadal dhalay, Ilaahay rasuul midna aqoon, beerku madow yahay, dagaalyahan u baahan yahay. Amaa keenaysaa? Waa may sooma Muusow oo xataa Ingiriiska aad xiratid, beliis intaa noo soo dhaaf, intaas ha noo soo dhaaf.
Waxaa laga baqayaa Puntland ayaa aada u cabsanaysa.
Kaftanku
Sheekadii kaftanka uu iga xidhan yahay buu yidhi. Haddaba sheekadu waxay noqotay innaku TikTok marmarsiyo iyo qosol qosol iyo waxbaanu joognaa iyo gifti la tuurtuuriyo. Waxa walaalayaal, waddankii waa lala wareegay, walaalayaal, waddankii waa la qabsaday. Waxaa la doonayaa marka sheekadu way adkaatay. Dadku waxay odhan jireen adkaatay bay odhan jireen, laakiin way adkaan dhaaftay. Deni waxa uu dalbaday ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab iyo Gorgor. Ma soo gaadhi karaan marka? Ma iman karaan? Hawiye ma difaaci karaa ee Puntland? Hawiye ma garab gali karaa Puntland? Waa sheekada weli la isweydiinayo. Wacalaykum assalaam, boqoradda, aad baan ku salaam. Marka ma la isweydiinayaa, ma difaaci karaan Hawiye Puntland? Ma difaaci karaan? Ma ka dhex dagaalami karaan? Waa sheekada weli dadku ay isweydiinayaan su-aasha. Dani waxa uu dalbaday ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab iyo Gorgor. Waa kan, ha sii dayna isagoo aad u calacalaya, diidayana waxa meesha ka socda. Waa kan.
Si sharaf leh inay dhulka iyo dadka Puntland ay joogto uga baxdo. Dhiig walaal ma doonayno, darisnimaan rabnaa, wanaag iyo horumar baan rabnaa. Waxaanan marna ka yeelayn oo dastuurka federaalkuna qodobkiisa 142aad uu farayaa in dowladda Puntland inta dastuurka federaalka ee qabyada ah.
Waka Dani wuxuu leeyahay anu federaalka ayaan ku kalsoonahay. Marka Xasan Sheekh ma ka aamusi karaa? Dani baaqa uu soo diray iyo ciidankan ku soo dhow Dani, ku soo dhow magaaladii Garowe. Dani haddii laga qabsado Garowe, qora walaalayaal, hadalkaa iga qora, haddii ay Garowe dib iskaga riixi weyda Boocamada Somaliland ay qabsadeen, waxay noqonaysaa Deni inuu madaxtinimada sanadkan ay ka tahay inuu aad u sii haysta ay dhagax ku tahay. Walaalayaal, ayaa difaacaya markaa Puntland? Puntland ma difaaci karaan maamul goboleedadu sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug? Ayaa la doonayaa inay difaacaan Somaliland mar hadday ku jiraan maamul goboleedada. Xeerka federaalka wuxuu dhigayaa in haddii lagu soo xadgudbo mid ka mida maamul goboleedada inay garab galaan, sababtoo Somaliland ka mid maaha ee maamul goboleedada, laakiin waa inay garab galaan oo walaalahood ay difaacaan Puntland oo xaaladdu ay ku xun tahay. Mar hadday soo fadhiisteen Boocame, airportka Garowe uu soo eegayaa. Waxaa la doonayaa markaa haddaba waxaan nii sheegaya wax yar baan ogeysiinayaa, in yar, in yar baan nii sheegaya, wax yar waxaan nii sheegayaa magaalooyinka ay qabsadeen baan in yar inii sheegaya, wax yar cod baan
Ma maqli jirta ciidamada Somaliland waxay qabsadeen dhinaca gobolka Sool? Nugaal ba hadda haystaan.
Maxay ka haystaa? Nugaashii Garow ku taalay.
Nugaashii Garowe. Markay Boocame haystaan.
Boocama, Boocama.
Boocama maanta iyagoo sarreeya.
Hadda Boocama waa shan tallaabo oo ah baalki Garowe.
Garowe jirtaa.
Sheekadeeda waa laga maqlaa, xanta waa ka maqlaysa.
Nin wasiirka duulimaadkii hawada sare oo beesha Dhulbaante ka soo jeeda ayaa wuxuu joogay xilligaa Boocame.
Suldaan bes naga dheh habaarka, anu ma habaartamayo, laakiin waxaan ku leeyahay mar hadday Boocame soo fadhiisteen, dee waxaa jira anigu ma garanayo. Dhallinyartii ka soo jeeday Puntland oo dhan ee inta badan ka sheekayn jirtay xaaladda Soomaaliya, xaaladda Soomaaliya ka sheekayn jirtay. Dani waxa yidhi sug Dani, waa lagaa saarayaa ciidanka. Dadkii ka sheekayn jiray Soomaaliya, ka warrami jiray, dhallinyartii yararay ee Puntland ka soo jeeday waxay u jeesteen: Muusow, waad naga adkaatay, ha noo soo dhaafin xaggaa. Laakiin Garowe haddii la qabsado, wallaahi inaan been ii sheegin, Garowe haddii la qabsado, nabadgelyo walaalayaal. Reer Puntland waa inaad Garowe difaactiin walaalayaal, waa caasimaddiinii dhanay, sanka ayaa lagu soo hayaa. Haddii Garowe laynaga qabsado, waxay nii hadhay ma jirto walaalayaal. Waxaad noqonaysaa inaad ku yeecdiin xagga Soomaaliya.
Oo Soomaaliya ini soo dhaweysay noqonaysaa nimankana inta meesha laga saarayo. Inta haddaba goori goor ay tahay, Xasan Sheekh hadalka loo sheegay ayaa runa. Ciidanka Gorgor iyo ciidanka Danab iyo ciidanka Duufaan noo soo dir si ciidanka Somaliland ay u baqaan ama ay dib uga noqdaan markay arkaan ciidan kusoo qulqulaya. Somalilandna waxay ka faa'iidaysanaysaa jaaniska Soomaaliya hadday dagaal ku jirtaa, oy doonaysaa argixisada inay tirto, iyaduna waxay doonaysaa inay dhulballaarsi samayso. Waa dhako waxaan walaalayaal, waa maskax weeye. Marka waxay doonayaan iyaguna inay samaystaan dhulballaarsi. Marka dhallinyartii ka soo jeeday Garowe ama Puntland ka soo jeeday waxay leeyihiin waad naga adkaateen, laakiin intaa noogu joogaan. Sii daayo codka wax yar, dhallinyartii oo ooyeysa walaalayaal.
Khiyaanana iskama dhaasho. Muuse Bixi waa naga adkaaday. Muuse waxaa le fariinteeda Muuse gaarsiiyey. War Muusow, war ha nagu noqon doqon iyo naagaba looma dhac. Waxaan nin legdadaan kama kacaan maqli jiro. War Muuse Bixi oo doqon legdatahan u noqone, naga leexaaro, naga laabo, naga laabo, khayr laa kusiiyo. Laascaan iyo Tukaraq nooga har, naga har. Maxaa naga dhex goobaysaa? Taleex waa qabsata, oo haddii aad ku royo Xudun waa qabsata, oo Boocda maanta ugu dambaysay, oo Laascaan hayst buuqlaya. Waddankaasi wuxuu u baahan yahay nadal nadal dhalay, Ilaahay rasuul midna aqoon, beerku madow yahay, dagaalyahan u baahan yahay. Amaa keenaysaa? Waa maya, soo maa? Hadday maya tahay, Muusow, buundada bixi markaad timaado walaalle, oo xataa Ingiriiska aad xiratid, bariis intaa noo soo dhaafi, intaas ha noo soo dhaafi. Kaftankuna waa iga xiran yahay. Hawiyow, marka taas idiin qiraya, mar dambe iga dahay shimbira.
Waka Hawiye, Hawiye waxaa la doonayaa markaa inay difaacaan walaalahood federaalka. Walaalayaal, Hawiyow, waad maqlaysay baaqas ay soo dirayaan, maca madaxweynuhu soo dirayo. Waxaa la doonayaa ciidanka Gorgor si ay Somaliland u yar baqaan, ciidanka Gorgor iyo ciidanka Harmacad iyo aad uga yar istaagaan, waa inay ciidanka soo dirtiin walaalayaal. Haddii kale Garowe waxaa ka dhici doonta shimbiriyay ma lagu heesaa ka dhici doonta walaalayaal. Sababtoo ah waxaad tidhahdeen Soomaaliya, waxaad tidhahdeen waa hooyadii federaalka tidhahdeen walaalayaal, waa hooyadii federaalka. Marka hooyada federaalka haddaad maanta difaaci weydaan, nimankani waxay samaynayaan Puntland. Haddii aad difaaci weydaan oo lagala wareego Garowe, magicii Ilaahay baan ku dhaartay inaanad weligii soo celin. Waxay odhanayaan Soomaaliya waan ka go'nay, sidaasoo kale Somaliland bay samaynayaan. Marka waxaa la doonayaa inaad garab geshiin ciidankan. Baqdin ayay ku muujiyeen, meel kasta ayaa laga hadlayaa. Muuse Biixina uu booqday goobaha jiidaha hore u booqday. Ma garanayo Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante waxay qabanayaan ma garanayo. Dhulkoogi waa lasoo dhaafayba, dhulkii wax la joogaa Puntland baaba la joogaa. Dhulbahante waa lasla soo dhaafay walaalayaal. Dhulbahanta ma samayn karaan xayndaab? Ma samayn karaan ciidanka Somaliland inay dib u noqonba? Ma samayn karaan? Awoodda ma leeyihin Dhulbahanta walaalayaal. Dhulbahante waa inay dhulkooda ilaashadaan walaalayaal. 12 xildhibaan bay ku leeyihin Puntland. Waa inay u go'aan ama Puntland ama waa inuu soo go'aan Somaliland. Labada dhinacba in lagu kala dhinto maaha. Waxaan doonayaa dadka inaan soo qabto, laba qof inaan soo qabto ayaan doonayaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Walaashay, qabiilkaaga?
Walaa anu inan Daaroodaan ahay.
Daarood, Daarood, okay, Daarood ayaad ka tahay walaal.
Harti.
Okay, soo dhawo. Sidaad artaa ciidankan Somaliland ee kusoo qulqulaya ama qabsaday Boocame? Waanaad la socotaa meel kaste. Muurkayga Leonisow, wiilka ugu sarey muurkayga haddaanad garan waan dejinayaa. Waa maxay wiilashan muurka aanan garanayn? Naga tago horta, horta hooyadiin u taga haddaba. Okay, Khadiija, soo dhawow. Seed u aragtaa waxaan dhacaya iyo cabsidan soo wajahday Puntland? Seed u aragtaa iyo ciidankii Somaliland oo weligood aanan haweysan jirin Boocame soo haweysay? Seed u aragtaa walaal? Ku soco, laba erey.
Walaal, horta wayna salaamay. Asalaamu calaykum. Tan xigto walaal, aniga Nin Somaliland iima iman, Boocana ma iman, ee waxa yimi wiil Dhulbahanta ah oo maaragtay ciidan Dhulbahanta ah wata baan aaminsanahay inuu yimi, ee Somaliland iguma soo duulin.
Okay, kaalay, Dhulbahanta hadday yimaadeen ee Dhulbahanta markaa meesha markii hore ayaa ka talinay, bal intaa ii sheeg, yaa ka talinay markii hore? Soo Puntland kama talinay oo may doonayn inay doorasho ka dhigto? Maxaa keenay markaa Khaatumo way qabsatay lama odhan. Muuse Biixi sawirkaa inaga sarreeya ciidankii ayuu booqday, waana daawata walaal sawiraanta haddaanad isnasakhay tiknikada iyo hubka ay soo bandhigeen Somaliland meesha ay joogaan meel kastana waa laga sheegay. Marka Dhulbahanta haddaad tiri way qabsadeen ba hadalkaagan kuu raaco, maxay Dhulbahanta ka faa'iidayaan inay Boocame yimaadaan?
Walaal, Dhulbahanta wuxuu rabaa Puntland inuu joogo oo madax ku-xigeen iyo xildhibaanada intaa leeg buu ku haystaa joogo, Somaliland sanduuqeedana uu keeno.
Waayeelka waan ku tuuraya iyo qofka ugu sarreeya waan ku tuuraya, muurka soo barta, waayeelka muurka soo barta.